Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo oo sheegay in dowladda Kenya ay dhaqaalo fara badan ku siisay Axmed Madoobe iyo Rooble in doorashada laga wareejiyo Garbahaarey loona weeciyo Ceelwaaq, isagoo ku goodiyey in aanay halkaasi doorasha ka dhici doonin oo ay duulaan ku qaadi doonaan. Deni iyo Farmaajo oo laga cabsi qabo inay isaga haraan loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, xilli ay midowda musharaxiintu soo sharaxeen nin ay isku reer yihiin oo ay la doonayaan inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta keentay in ay ka qayb galaan dhaartii xildhibaanada taliyaasha ciidamada nabad sugidda ah iyo sidoo kale asluubta ah oo shaaca laga qaaday xilli ay Yaasiin Farey iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iska diideen inay dhaartaan. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo taageeray go-aanka ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal uga wareejiyeen doorashada degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo uguna weeciyeen Ceelwaaq. Iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dood iyo xiisad adag ayaa ka taagan go-aankii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay doorashada 16-kii kursi ee taalay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ugu weeciyeen degmada Ceelwaaq oo ka tirsan isla gobolka Gedo. Tan iyo markii uu soo baxay go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo ay taageereen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa gobolka Gedo ka socday kulamo aan kala go' lahayn iyo goodin ay dirayeen mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo sheegay inaanay wax doorasho ay ka dhici karin Ceelwaaq, laguna qasban yahay in doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey. Xubnaha u hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo waxaa ugu dambeeyey gudoomiyaha degmada Luuq oo ku goodiyey inay duulaan ku qaadi doonaan degmada Ceelwaaq, isaga oo sheegay in halkaasi aanay doorasha ka dhici karin. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cali Kadiye, oo ay hareerihiisa tubnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ee la geeyey gobolka Gedo iyo shacabka degmada Luuq, ayaa waxa uu sheegay in go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee doorashada looga wareejiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo uu ahaa mid ka yimid dhinaca Kenya. Wuxuu gudoomiyuhu sheegay in go-aankaasi uu ka dhashay heshiis ay Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni la galeen dowladda Kenya, ka oo la xiriira 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey oo iminka loo wareejiyey Ceelwaaq. Wuxuu kaloo sheegay in ergada ka codayn doonta doorashada ay Axmed Madoobe iyo Rooble qorsheynayaan inay Ceelwaaq ku qabtaan ay u badan yihiin Kenyaan, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Luuq, isaga oo sheegay in aanay dadka degmooyinka gobolka Gedo ee kuraasta iska leh diyaar u ahayn inay tagaan Ceelwaaq, laguna qasban yahay in doorashadu ay ka dhacdo degmada Garbaharey. Wuxuu kaloo sheegay gudoomiyaha degmada Luuq ee dowladda Soomaaliya Cali Kadiye in ay doorasho ku qaban doonaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay diyaar yihiin ergooyinkii iyo musharaxiintii, islamarkaasina aan Axmed Madoobe lagala tashan doonin masiirka gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe oo kolkiisii hore, sida uu hadalka u dhigay, ka yimid dhinaca Itoobiya uu doonayo inuu iska horkeeno dadka deegaanada Jubbaland, si gaar ahna uu u necab yahay oo uu cadaawad ugu hayo dadka gobolka Gedo, oo uu sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Luuq doonayo Axmed Madoobe inuu gumaysto, balse ay iska diideen. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku tilmaamay nin ka shidaal qaadanaya dowlado shisheeye uu isaguna Axmed Madoobe ku garab taagan yahay dulmiga uu ku hayo dadka reer Gedo.
Gudoomiyaha degmada Luuq ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isna heshiiska qayb ka ah, uu Rooble ka leeyahay dana qaasa. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in uu og yahay Siciid Deni inaanu noqonayn madaxweynaha Soomaaliya oo aanay jirin cid dooranaysa, sida uu hadalka u dhigay, balse ujeedka uu leeyahay ayuu ku sheegay inuu doonayo in uu dumiyo maamulka Galmudug, isaga oo ku kacsan maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha degmada Luuq ayaa sheegay in Siciid Deni uu dhowr jeer isku dayay in uu dumiyo maamulka Galmudug, isaga oo taageeray xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunno oo uu siiyey hub iyo saanad fara badan oo uu ugu deeqay si ay uga takhalusaan maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb, balse dadaaladaasi uu ku guuldaraystay. Siciid Deni ayuu sheegay hadda inuu geli doono gorgortan ah in madaxweynaha soo socda uu ka shaqeeyo sidii loo dumin lahaa maamulka Galmudug, Qoorqoorna xafiiska looga raacdayn lahaa, isaga oo sheegay in looga baahan yahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha xafiiska jooga ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo xukuumaddiisu, inay iska difaacaan damaca iyo danaha uu Siciid Deni ku doonayo inuu ku dumiyo dowlad goboleedka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi ay awoodaan in ay saacada ku qabsadaan degmada Ceelwaaq ee uu Axmed Madoobe sheegay inuu ku qabanayo doorashada 16-kii kursi ee Garbahaarey horey u tiilay, balse lagu wareejiyey go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Wuxuu kaloo sheegay in Ceelwaaq oo gacanta ugu jirta dowladda Kenya aanay ka dhici karin doorashadu dhowr sababood, isaga oo sheegay in haddii laga fursan waayo ay ciidamada dowladdu ku dhaqaaqi doonaan degmada Ceelwaaq oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Tan iyo markii uu soo baxay go'aanka ay Axmed Madoobe iyo Rooble taageereen ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaamiye Muuse Geelle ay doorashada uga wareejiyeen degmada Garbahaarey uguna weeciyeen dhinaca Ceelwaaq, waxaa maamulka gobolka Gedo, mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinka gobolkaasi iyo saraakiisha ciidankaba kasoo yeerayay hanjabaad aan kala go' lahayn oo ay u dirayaan Axmed Madoobe, Rooble iyo sidoo kale guddiyada doorashooyinka. Walow aanu dhaqan geli karin go'aanka ay iminka ku sheegayaan inay doorasho kale ku qabanayaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama guddigii doorashada xaqa u lahaa inay qabtaan ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu Axmed Madoobe gacanta ku hayo, kana degayaan magaalada Ceelwaq, halkaasi oo doorashada lagu qaban doono toddobaadka soo aadan, sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo sheegay in 16-ka kursi ay kusoo dhammaystiri doonaan maalmaha soo socda, sida ay sheegeen loogu tartami doono kuraastaasi si furan, inkastoo Axmed Madoobe laga soo wariyey in kuraasta uu shakhsiyaad gaara la doonayo oo kol horeba la diyaariyey dadkii kusoo bixi lahaa 16-kii kursi ee taalay Garbahaarey, iminkana loo weeciyey magaalada Ceelwaaq oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka xukunto gobolka Gedo. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday ololaha musharaxnimo ee madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo dadka qaar ay ka baqdin qabaan inay labadooduba si isku mid a uga haraan tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii ay golaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu la yimaadeen shax cusub oo ay taageereen musharaxnimada Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay inuu u tartamayo kursiga guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo ka dhigan haddii Xidig oo ay isku reer yihiin Farmaajo iyo Siciid Deni uu qabto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ah in aanay u tartami karin Farmaajo iyo Siciid Deni kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo ay sidaasi tartanka kaga harayaan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xidig ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka wuxuu ku shaaciyey musharaxnimadiisa. Wuxuu ahaa war lama filaan ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ah musharax u tartamaya inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iskuna haleynayay codadka deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Si gaara Cabdirashiid Xidig wuxuu uga mid ahaa codadkii uu ku tashanayay Siciid Deni, balse in uu ku dhawaaqo go'aan dhabarjab ku ah Siciid Deni oo uu ku raadinayo Cabdirashiid Xidig kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kalifi karaa in ay si isku mid a Siciid Deni iyo Farmaajaba uga haraan tartanka. Madaxweyne Deni wuxuu ballanqaad ka haystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inuu ka hortagi doono in qof reer Jubbaland ah uu u tartamo xilka gudoomiyaha aqalka hoose, gaar ahaan qof ay isku qabiil yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hase yeeshee Xidig oo ay gadaal ka riixayaan, sida ay wararku sheegayaan, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo aaminsan In Deni uu uga baxay ballantii ahayd inuu dhisi doono musharaxa ka tirsan golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta si uu isagu u hanto kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama uu usoo xusho qofka noqonaya, ayaa waxa ay mucaaradku doonayaan in Deni ay kalkan uga aarsadaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo soo horumariyey qorshe uu damacsanaa Siciid Deni inuu dhaco maalinka doorashada kursiga madaxweynaha. Balse loolanku markan waa doorashada kursiga gudoomiyaha golaha shacabka oo ay ku loolamayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku dhinaca, Midowda Musharaxiinta oo garaba iyo Farmaajo iyo kooxdiisa oolaha oo garabka kale ah. Saddexdan quwadood ayaa isku hardin doona doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana midowda musharaxiintu ay doonayaan in si loo soo gebangabeeyo damaca Farmaajo iyo Siciid Deniba in gudoomiyaha soo socda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya laga dhigo Cabdirashiid Xidig oo ay isku reer yihiin Farmaajo iyo Siciid Deni. Haddii uu noqdo gudoomiyaha baarlamaankuna ay labadooduba sidaasi uga hari doonaan tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama aanay isku qaadan karin guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha. Warkan lama filaanka ku noqday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee kasoo yeeray Cabdirashiid Xidig oo sidaanoo kale ugu tartamay kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doorashadii dhacday sanadkii 2017-dii horaantiisii ee uu Farmaajo oo kusoo baxay, ayaa waxa uu noqon karaa mid soo afjara waayaha iyo mustaqbalka Siciid Deni iyo Farmaajo ee ku aadan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Doorashadii 2017-dii waqtigii uu Cabdirashiid Xidig u tartamay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la doonayay in tartanka looga reebo musharaxiin uu Farmaajo ka mid ahaa, wuxuu helay wakhtigaasi Cabdirashiid Xidig codod gaarayay 80 cod, waxaana gadaal ka riixayay madaxweynihii wakhtigaasi xafiiska joogay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex arkayay inuu Cabdirashiid Xidig ka dhigo gudoomiyaha golaha shacabka fursad uu mar labaad kursiga ugu soo noqon karo. Mar kale ayay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo ka mida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiintu istuseen fursad dahabi ah oo ku aadan haddii uu Cabdirashiid Xidig noqdo gudoomiyaha golaha shacabka in aanay wajihi doonin loolan adag oo ay si fudud ku qaadan karaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Keliyana loo baahan yahay inay isku waafaqaan shaqsiga waqtigaasi madaxweyne noqonaya haddii ay tartanka ka haraan Siciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka fakaraya sidii uu ka hor istaagi lahaa damaca Cabdirashiid Xidig ee hanashada gudoomiyaha golaha shacabka. Waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo golaha dhexdiisa ah. Kooxda uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horay gadaal uga riixaysay ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay u rabeen gudoomiyaha baarlamaanka, balse mar qura ayay kooxda Xasan Sheekh miiska soo saareen soona sharaxeen Cabdirashiid Xidig oo sheegay inuu u hanqaltaagayo kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana tan dhabarjabka siyaasadeed ku noqotay Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu sugayey inuu si fudud ku heli doono codadka Jubbaland iyo Puntland, balse iminka aanay u muuqan fursad weyn oo uu ku hanan karo codadka labadaasi deegaan doorasho oo haddii uu wada helo Siciid Deni siin lahayd fursad uu ku tago wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu si fudud ku qaadan lahaa kursiga madaxweynaha. La taliyaasha Deni ayaa ka fakaraya sidii ay u dejin lahaayeen istiraatiijiyad ka hortagaysa inuu Xidig ku guulaysan karo kursiga gudoomiyaha aqalka hoose. Deni wuxuu ka fakarayaa xildhibaanada uu soo saartay inay u codeeyaan qof kale, taasina waxay yaraynaysaa fursadda uu Xidig ku noqon karo gudoomiyaha baarlamaanka sida ay gorfeeyaashu qabaan. Balse wuxuu weli taageero ballaaran ka helayaa xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug, Hirshabeelle, xubno ka mida gobolada waqooyi iyo sidoo kale xitaa qaar ka mida xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wuxuu keliya u baahan yahay Cabdirashiid Xidig, sida ay falanqeeyaasha siyaasaddu aaminsan yihiin, olole xaddhaaf iyo galaangal uu ku dhex yeesho xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya si uu u hanto guddoonka golaha shacabka. Waa markii labaad oo uu Xidig isu soo taago tartanka kursiga gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna horay ugu guul daraystay 2017-dii inuu hanto kursigan uu maanta isu soo taagay. Balse markan waxaa jira dagaal la doonayo in kursiga lagu dhaafiyo Siciid Deni iyo Farmaajo oo si isku mid ah ay xubnaha midowda musharaxiintu markan ula dagaalamayaan, taasi oo fursad siinaysa Cabdirashiid Xidig uuna ku noqon karo in uu si fudud ku qaato kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayay u muuqdaan inay fududaynayso fursadda uu leeyahay xildhibaan Xidig inuu hanto gudoomiyaha golaha shacabka, laakiin waxaan shaki ku jirin in ugu yaraan Xidig uu dhaawac weyn gaarsiin doono musharaxnimada Farmaajo iyo Deni oo kasoo jeeda beelaha Daarood. Haddii uu Xidig oo ay isku beel yihiin noqdo gudoomiyaha baarlamaankana, ay sidaasi tartanka kaga hari doonaan iyaga iyo musharaxiinta kale ee beelahaasi ku abtirsada.
Dhinaca kale, dad badan ayaa isweydiinaya in Axmed Madoobe qayb ka ahaa xagaldaacinta ay Jubbaland ku samaynayso Deni, inkastoo horey loo soo wariyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku magacaaban yahay madaxa ololaha Siciid Cabdilaahi Deni, uuna sanadkan la doonayo kursiga madaxweynaha Siciid Deni si uu kaga nasto dagaal siyaasadeedkii Villa Soomaaliya kaga imaan jiray sanad walba, si gaar ahna uu Axmed Madoobe u dhibsaday duulaankii ay villadu ku haysay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, si uu taasi isaga biyo xireeyana uu sanadkan doonayo in shaqsiga madaxweynaha noqonayo uu wax ka dhiso si uu ugu yaraan nafis siyaasadeed ugu dareemo Kismaayo. Taliyaasha ciidamada nabad sugidda iyo asluubta ayaa diiday in ay ka qayb galaan dhaartii xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo ka cabsi qaba inay xilalkooda waayaan. Laba ka mid a afarta taliye ee xukunta ciidamada dalka ayaa ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadka qaar ay ugu yeeraan Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa xubno ka noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, siiba aqalka hoose. Labada nin ayaa baarlamaanka kasoo galay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Saraakiishan weli waxay ku fadhiyaan xilalkoodii hore, iyagoo aan doonayn in ay xilalka banneeyaan tan iyo dhammaadka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan inta laga gaarayo doorashada madaxweynaha. Labada nin ayaa iska diiday inay ka qayb galaan munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Taliya Yaasiin Farey oo tagay xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxa uu halkaasi kasoo qaatay shahaadada xildhibaannimo, laakiin ma uusan xaadirin dhaarintii xildhibaanada, halka taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu isna dib isaga dhigay shahaado qaadashada iyo dhaarta labadaba, wuxuuna Mahad doonayaa inuu kursigiisa sii ilaashado. Labada sargaal ayaa haddii ay dhaartaan noqonaya xildhibaano rasmi ah, taasi oo ka dhigan inay si toosa u weyn doonaan xilka taliyanimo ee ay iminka hayaan, waxayna danaynayaan inay sii joogaan labadaasi boos si ay ugu sii adeegaan Farmaajo tan iyo inta laga gaarayo dhammaadka doorashada. Qofka xildhibaanka ah looma ogolaa xil ka hooseeya wasiir federaal, taliyaashuna waxay xisaabsan yihiin darajo ka hooseysa wasiir. Sidaasi darteed, maalintii ay dhaartaan oo ay xildhibaan buuxa noqdaan, waxa ay bannaanka ka yihiin hogaanka labadaasi ciidan ee nabad sugidda iyo sidoo kale asluubta. Yaasiin Farey oo hadda ka mid a xubnaha sida weyn Farmaajo uga agdhow ayaa haddii uu NISA banneeyo waxaa abuurmaysa dood cusub. Horey ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waxay ugu heshiiyeen inuu Yaasiin Farey si kumeel gaara hay-adda NISA usii hogaamiyo, balse ay ka heshiiyaan cidda loo magacaabayo xilka taliyaha rasmiga ee hay-adda NISA. Waxaana cabsi gaara ay kooxda Farmaajo ka qabaan haddii uu Yaasiin Farey maro dhaarta rasmiga ah ee xildhibaannimo oo uu banneeyo taliska hay-adda NISA inuu Rooble heli doono fursad uu si fudud hay-adda ugu soo magacaabo taliyo cusub. Labada nin ee Farmaajo iyo Rooble si weyn ayay u kala fog yihiin waqtigan, mana ku heshiin karaan qadiyadda noocaasa ee ah in ay taliye ay ku wada qanacsan yihiin u magacaabaan hay-adda NISA. Sidaasi darteed, NISA waxay haysataa inuu Yaasiin Farey sii joogo ama inuu abuurmo buuq cusub oo hoggaankeeda la xidhiidha. Labada taliye ee asluubta iyo NISA dib ayay isku sii dhigi doonaan ilaa muddo si ay xilalkooda usii haystaan, ayaa laga soo xigtay qaar ka mida dadka ka agdhow taliyaashan. Farmaajo hadda xiise uma qabo isbeddel xagga hoggaanka ciidanka ah, maadaama ay dhammaan saraakiisha isaga weli daacad u yihiin, wuxuuna doonayaa in ay Yaasiin Farey iyo Jenaraal Mahadba ay sii xukumaan ciidamada asluubta iyo nabad sugidda. Waxaa jiray saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo diiday inay ka qayb galaan dhaarta xildhibaanada, waxaana ka mid ahaa Kulanajiis oo isagu ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, kaasi oo aan ka qaybgelin dhaarta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrintan lagu tilmaamay qorshe ay ku doonayaan xubnahaasi in ay kusii ilaashadaan boosaskooda iminka ay hayaan ee ciidamada NISA iyo sidoo kale asluubta. Cabdirashiid Janan oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland balse kol dambe isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu taageeray go-aankii ay guddiga doorashooyinka heer federaal doorashada uga wareejiyeen magaalada Garbaharey uguna aweeciyeen degmada Ceelwaaqe isla gobolka Gedo, isaga oo sheegay in Farmaajo uu si gaara u dhibaateeyey reerka uu kasoo jeeda ee degan gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa soo dhoweeyey go-aankii guddiga doorashada ah ay magaalada Ceelwaaq ugu wareejiyeen doorashada kuraasii taalay magaalada Garbaharey. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in gobolka Gedo laga badbaadiyey in ay ku dhacdo matalaad la-aan, isaga oo sheegay in guddiga doorashada uu qaatay go-aan wanaagsan oo Gedo looga saarayo jiitanka doorashada iyo walwalkii laga qabay matalaad la-aan gobolkaasi qabsata. Garbaharey ayuu sheegay in ay xoog ku haysatay kooxda madaxweyne Farmaajo oo halkaasi geysay ciidamo iyaga daacad u ah, diidayna inay tagaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda gobolkaasi, balse loo diiday inuu ka dego caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey. Janan ayaa ku eedeeyey Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda inay cuuriyaamiyeen gobolka Gedo, isaga oo sheegay in danahooda gaarka ay u dhibaateeyeen masiirka reer Gedo, wuxuuna sheegay in haatan ay quus taagan yihiin cid kasta oo isku dayday inay masiirka gobolka Gedo loo daba fadhiyo, Villa Soomaaliyana ay guuldarro la kulantay. Waxaa kaloo uu Cabdirashiid Janan bogaadiyey dadaalada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu jiro dhammaystirka doorashada, isaga oo sheegay in Rooble uu dalka ka samata bixiyey marxalad adag iyo dagaallo sokeeye, uuna mudan yahay in si gaara taariikhda baal dahaba looga qoro oo mar walba la xusuusnaado, islamarkaana looga mahad celiyo dadaalka uu ra-iisul wasaaruhu u galay badbaadada dalka. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee xilka loo dhaariyey ayaa muddo kooban kadib markii lagu doortay magaalada Beledweyne waxaa laga faafiyey muuqaal laga duubay isaga oo ku sugan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay Al-Shabaab ka taliyaan. Hadal uu goobtaasi ka jeediyey ayuu ugu mahad celiyey Al-Shabaab, isaga oo adeegsanaya ereyga wilaayada islaamiga ah, iyadoo arrintaasi ay dad badani ka falceliyeen, kuwaasi oo xildhibaanka ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Waraysi uu bixiyey ayuuse ku sheegay in muuqaalkaasi lagu faafiyey baraha bulshada laga soo jaray khudbad uu ka jeediyey deegaanka Ceel Cali 2014-kii, xilli uu halkaasi u tegay adeeg waxbarasho, maadaama uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Wuxuu sheegay in uu halkaasi u tegay furitaanka iskuul ay jaaliyada hirgeliyeen, maadaama uu arrimaha samafalka ka shaqaynayay, uuna ku qasbanaa inuu xuso magacooda kooxdii meesha ka talinaysay si aanu iskuulka halkaasi laga furayay u hakan, isagana aanay naftiisa khatar u gelin. Balse wuxuu sheegay inaanu jirin xidhiidh gaara oo ka dhexeeya isaga iyo kooxda Al-Shabaab, oo muuqaalkaasi ay faafinayaan kooxa isaga doonaya inay kursiga ku qabsadaan, islamarkaana la isku dayay intii uu ololaha ku jiray in kursiga lagu dhaafiyo, balse ay suurtogeli weyday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.